Soo noqnoqoshada hayga moodin nacasnimo.
Iskanow sabool diiday heleeli hooyaalo.
Waynu heshiinaa, na bariiskii baan sitaa. Yaa saabkiyo midnimadu ma kala maarmaan. Waxaa waajiba markaad arooska timaado caruuska iyo caruusada inaad soo saarto bal qaabka hadaba loo soo saaro aslaagiyo keena. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, maanta waxaan ku suganahay dalka Itoobiya. Deegaankan aan jooga waxaa la dhahdaa Caracaari. Waxa ay u dhowdahay amaba ay jaar la tahay degmada Balligubadle. Halkan iga dambaysa sida muuqaalka aad ka arkaysaan waxaa ka dhacaya aroosmihii. Hadda waxaa la diyaarinayaa gurigii arooska iyo aroosadu ay ku hoyan lahaayeen amba aqalkoodii rasmiga ahaa. Marka shaqadii baa socota, haween iyo sidoo kale rag baa maad aragtay ka shaqaynaya oo dhisaya guriga. Dumarku si fiican bay guriga u dhisayaan, ragguna way caawinayaan oo wixii maad aragtay dhaadheer ay gaari waayaan bay ka caawinayaan. Muuqaalkeena waxaad ku daawan doontaa bal qaababka kala duwan ee uu maro aroosmiyigu marka laga soo bilaabo dhismaha guriga, sida gabadha loo bixiyo, aroosku sida uu dhaco iyo sidoo kale dadka ka soo qayb galaaba. Muuqaal qurux badan baan idinku soo diyaarin doonaa, la socda ilaa dhammaadka muuqaalka.
Ayaa sameeyey lagu odhane oo lagugu baayicine.
Waxaan doonaynaa bal guriga iyo wuxuu ka kooban yahay inaan noo kala sharaxdo.
Wuxuu ka kooban yahay, hadda waxaynu ku sugannahay guriga dhismihiisii.
Waay.
Gurigan wuxuu ka kooban yahay udbuhu waa udbihii.
Kuwanaa udbihii.
Waa udbihii kuwanu.
Waay.
Kuwana waxaa la dhahaa xakabkii.
Waay.
Kuwaas waxa weeyaan biinadihii.
Waay, kuwan.
Kuwan waa dhigihii soo saare ahaa.
Waay.
Waxaan ku idhi cawsaskii iyo haddii Ilaahay badankeeda leeyahay kartoomadiiba waa u hadhay.
Ha, intee markaa intee in leeg baa u harsan imika gurigu markuu sida yahay?
Imika waxaa u hadhsan guriga intii u adkayd baa u hadhsan.
Waay.
Tixi waa la taxayaa, imakaa la taxayaa.
Haye.
Waxaan ku idhi waxa kartoomaa marka kartoomaa lagu tolayaa.
Waay.
Kartoomada marka lagu tolana cawsaskii baa la saarayaa.
Si fiican.
Qabcadihii baa ku xiga. Waxaan ku idhi bacdii baa ku xigta, gabdii baa ku xigta.
Ma jiraan markaa heeso loo qaado marka guriga la dhisayo saar?
Haa, waa loo qaadaya.
Maxaa ka mid ah?
Heese wanaagsan baa loo qaadaya. Heese wanaagsan baa loo qaadaya.
Ah, haye, haye.
Cawsas wanaagsanoo waxaan ku idhi guula leeyaa loo qaada.
Waay.
Guula
Ma noogu dhufan kartaa markaa? Afogaan, afogaan.
Sada lagugu baayacdaasaa loo qaadaya.
Ha, cawska markaa loo qaadayo.
Iskanow sabool diiday heleeli hooyaalo adaha naloo riday heleeli hooyaalo inantaan samaynayne inankaan socdaalayno heleeli hooyaalo cawska iga boodhayne heleeli hooyaalo.
Layree cawskii sariiraaye lakeebadiisan daahnayde yo cawskii shaalka lagu guraye xakaabaday sariireene sodoohuu sameeyeene allaylehe sax weeyaan.
Hadda waxaan ku jirnaa gudihii guriga. Marka laga yimaado haweenka amaba dumarka guriga dhisaya, waxaa jira iyaguna rag caawinaya oo guriga la dhisaya. Saaxiib, hadda soo dhawow, bal nooga waran dhismaha guriga iyo saad u wado.
Waxaan ku yidhi udubku wuxuu haystaa biinadda, biinaddana xakabkaa sii haysta, xakabkana waxaa sii haysta xariga. Calaa kulli xaal isku wada ururiyo dee nashqadda waad aragtaa.
Waay.
Haddii waxaan ku laga tegi waayo waa la wadayaa.
Haye. Waay.
Xaggana waa aniga usii socda.
Sax.
Taxkaa xaggan ka soo bilaabaya.
Marba wax dhinac baad ula guuraysaa.
Marba dhinaca foostadaana waa ku wada foostadaana.
Foostadan salaan ahaan baad isticmaalaysa ood ku gaadhaysaa.
Salaamadii baan ahaan baan u isticmaalaya.
Waay.
Xadhigii dhib xadhig.
Waa ka xadhigga usoo dhiiba xadhigga. Dhismihii guriga weli wuu socdaa, anagu aan ka nimi. Halkan waxaa lagu diyaarinayaa waa qadadii. Distida waxaa ku jira waa hilibkii, taa kalena waa bariiskii. Maanta qof kastoo shaqaynaya waxa uu helayaa bariis iyo sidoo kale hilibkiisii. Ka.
Waxaan soo qaatay bariiskii, hilibkiina wakaa. Wey wey.
Wey wey, maanta way noo kala kacday.
Barbarkay ka baxa waa barkay noqoneen. Yes, yaa lagaa badi.
Laakiin anaa kaa wanaagsan hilibeysta anu.
Ya.
Anu hilibeysta.
Waynu heshiinaa, anna bariiskii baan sitaa.
Bariiskii baan sitaa.
Ya, saabkiyo midnimadu ma kala maarmaan. Ha, halkaa inaga dambaysa waa qaybtii dacaamka kowdii. Waxaa lasoo wadaa hilib iyo bariis. Maanta dhanka hadday dhankaa kaa dhaafto aday ku taallaa maanta haddaad qabto.
Ma qabay anigu.
Yeah.
Laakiin Laakiin aad baan iskaga qabayn doonaa.
Usii sifayso, usii sifayso.
Waxaa la yidhaha halkan waa aqalkii uu dhisay xar, maanta aqalka waa dhisi doonaa.
Ha ha ha. Anu waxaan ku lafii horaa.
Lafii hore.
Saacadii waxa weeye 4tii galabnimo. Shaqadu waxay maraysaa, maad aragtay, meelihii u dambeysay. Gurigii waad arkaysaa, si fiican baa loo qurxiyey oo maad aragtay waxa laga soo saaray guri aad iyo aad u qurux badan. Hadda waxaa la saaraya cawsaskii. Shaqadu qaybihii u dambeysay maraysaa. Marka cawsaskii qaybkooda waa kuwa halkan yaalla, sida kan oo kale halkan ka muuqda. Marka magaalada la jooga, cawskani waxaa u dhigmaa jiingada guriga. Weliba jiingada aad buu uga qurux badan yahay, maad aragtay, kalaro kala duwan oo wuxuu leeyahay aad iyo aad u qurux badan. Wakaa kee baa la jiidayaa?
Soo qiyaasna sacday wareeg ba afka in halka laga joojinayo.
Ma qabtaana? Ma qabtaana? Ma jiidaa dhankayga? Dhinaca shishaa loo durkinaya. Ah. Na soo wareeji. Baalkani waxa weeyaan cawskaa lagu gaadhsiinayaa guriga intiisa kale. Bof, kaa waanu fogeynay. Waxaa hadhay in dhinaca shishe laga riday isagana. Marka xagga horaa la geynayaa, soo ma? Yes, ha, cawskii baa sidaa iminkana. Ah. Waka cawskan bartaa bannaan yaa arkaysa, halkaasaa lagu aridaya. Ee halkeen dhignaa tabta? Halkee la saarayaa kan? Ah, kanaa kala jeeda xagga dambe. Hadda waxaan saarnay cawskii. Marka qoryahana waxaad u isticmaalaysaa in aad ku gaadhsiiso halkaad u baahan tahay cawska. Dhag intii u dambeysaa hadhay. Marka hal caws halkaa la saaraa hadhay, gurigii saasuu ku dhammaaday. Gurigii hadda wuu dhammaaday. Waxaan ku yidhi hal xataa shaqa dambe uma haysana. Marka Guriga bahashan waxaa la idhahdaa kabad baa la idhahdaa. Haa, tanna waxa weeye waa bac oo waxay ka celinaysaa roobka guriga inuu soo galo. Marka bacdana waxa sii maad aragtay difaacu sii ah kabadda oo waxay ka ilaalinaysaa qorraxda iyo inuu gogodo. Gurigii dhammaan haddaba gudihiisa soo eegaynaa inaka. Wakaa albaabka guriga laga gelayaa waa kan. Gurigii u dhammaaday. Oo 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 oo. Haa, gurigii si fiican baa loo qurxiyey. Haa, cawsaskii maad aragtay maanta oo dhan lagu xidhayeyna waa kuwa xagga sare ka muuqda. Shaqadii guriga maadaama aanu dhammaynay, waxaan ku yidhi halkan aanu taaganay. Caawa maxaa kuu diyaarsan hees?
Waxay diyaarsan heestan qaadi lahaa. Nawrushku waa ciid, waa nagi adduunyadu dhalalalalalalam lalilalam yaa taas caawa diyaarsan.
Caawa meesha adaa askari ka noqonaya mise cid kale?
Farxadda mee askariga nolosha waxa qaadanaya inan kale. Inan kaa kale aanu dabeeta u dooranno farxadda caawa. Mise Cabdigiisa.
Aad baad mahadsan tahay. Iyo heese kalaa kuu diyaarsan weliba soo maaha?
Iyo qaar kaloo badan dee.
Waa halkaa golaha.
Golaha marka la yimaado ilaa gabay. Hey.
Maadaama aan soo dhammaynay hawshii dhismaha guriga, halkaasi waxa weeye caruusiintu meeshii ay degayeen amaba gurigoodii ay deganaanayeen, laakiin halkan aan ku suganayo waxa weeye halkii caawa ciyaarta iyo gaafka uu ka dhacayeen. Halkaa soo jeeda waxaa soo fadhiisan doona caruuska iyo caruusadda. Si gaaraa loogu khaameeyey oo maad aragtay waa loo sallaxay bartaa. Dadka kalena waxay fadhiisanayaan halkan dhinaca iyo dhinacaasay fadhiisanayaan. Sidoo kalena halkan music iyo alaabta laga tumanayaana dhexdaa weeye, dadkuna ay ka heesayaan. Qof kasta maad aragtay halkan imanaya caawa heestiisa iyo maad aragtay hawshiisa u diyaarsan. Caawa maxaa kuu qorshaysan?
Hees.
Waaye, imse heesood baad caawa ku dhufanaysaa?
Lix.
Lix dareera?
Haa.
Mid ka mida bal noogu sii yar dhufaan maqalle.
Walaal, inta weligeed iluusiyey walaal. Iluusiyey.
Adiga kuu qorshaysantay inaad midho caawa halkan kala sii tagto?
Ma caawa?
Haa.
Caawa may.
Goormaad ku tala jirtaa?
Runta fiican.
Goormaad ku tala jirtaa?
Deerta iyo beri dhow.
Waad soo xabad ridanaysaa miyaa xoogaa?
Haa.
Haa.
Ma garatay?
Haye.
Rabo sidaa.
Aad baan ku salaamanaa saaxiibay. Saaxiibayaal, sida aad xaggayga dambe uga jeedaan, waxaa si fiican usoo camirmay arooskii. Dadyo kala duwan oo meelo kala duwan isugu yimi oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa maad aragtay halkan yimi. Hadda waxaa cajiibka in arkay waxa weeyaan xaggaygan dambe, sida aad ka arkaysaan, waxaa halkan laga soo gudbinayaa caruusadii. Gaari lama saaro, waa lasoo gudbisiyaa. Marka heese kala duwan baa loo qaadaa oo xabaddaa la ridayaa la dabaaldeg weeye. Caruusadii baa halkaa lasoo wadaa, dumar aad iyo aad u fara badan baa gelbinaya. Caruusku isagu wuu ka yar dambeeyaa. Markaa bal waxaan eegi doonaa qaabka loo soo gudbinayo. Inakeena.
Saaxiibayaal, sida wada arkaysaan iminka waxaa la soo gelbiyey arooska oo waxaynu tegaynaa madasha. Halka loo gelbinayaa halkani maaha, laakiin way ku socon doonaa. Socod wanaagsan. Barta arooska loo asteeyey iminka weli maynaan gaadhin, laakiin bal waynu ku socon doonaa oo halkani maaha halka caruusiintu ay fadhiyaan. Waynu ku socon doonaa. La socod wanaagsan taana. Iminka goobta aynu soo gaadhnay laba mid ahaa halkii aynu muuqaalka ka soo qaadnay oo way ka duwan tahay. Halkan iminka aynu joognaa waxaa fadhiisanaya oo keliya dad la ogol yahay, oo waxaa ka mid ah kuwa durbaanka tumaya iyo welibana askariga, oo halkan ayaa caawa lagu kala shidanaya. Waxaan u malaynayaa inaad in badan intii aad ka tegin baadiyaha aad halkan ka soo heestay, aad heese kala duwan aad ka qaaday. La socod wanaagsan. Waxaynu ku sii shaqanaa halkuu caruusku bal joogo.
Waxaa waajiba markaad arooska timaado caruuska iyo caruusadda inaad soo saarto bal qaabka hadaba loo soo saaro aslaagneeda.
Marka hore aynu caruuska ku sugno, aynu salaano caruus. Imanka waxaanu si aada u salaanay caruuska iyo caruusadaba, oo waa halkan caawa madashoodu. Inkastay madashoodu tahay madal qurux badan ay kumanaanku qof oo kala duwani ay ka soo qayb galeen.
Ruuxa lagu daahaye Marabadaymaba ka daaline timaha kala degay dusheediyo intaha dabarkalaytiye waxaan dumar daydayo midhiidhana raadiyaba, waxaan dumar daydayo midhiidhana raadiyaba, haddaantaan dooni jiraye Ilaahay ka ducaysan jiraye anagu dasiyaysane Rabow isuukayada kanima dhaqankeedayu dayre agaba ruuxay isbartaan manabadiidadana gelinine kanima dhaqankeeda iyo quruxda lagu dayraye agaba ruuxay isbartaan manabadiidadana gelinine waxaan dumar daydayoon midhiidana raadiyaba, waxaan dumar daydayoon midhiidana raadiyaba, habeenkaan dooni jiraye Ilaahay ka ducaysan jiray anagu dasiyaysane Rabow isuukayada.
Adiguna kudhino waxay dhacay lowne alla way way idib gacmaho ina soo dhaqaaji.
Alla lagama quusti siradaiyo tookiyo diinigaagu inay yahay anigabay waa qaraaba ma ogtahay qowlkiwaadoma nasiibka kumalkadi waqiimo weyte awalugu filgoonayno kulankeeni barashada deefdiyo hadalkaagii macaan wasaabkaawada samirkiyo dulqaadki imaankiyo daacadaadiye warkaa maqlayno walin basaastay bulsha yahay ma nabadba, bulsha yahay ma nabadba.
Bartankaaga soo kacay Manidin basaase bulshayahay manabadba, bulshayahay manabadba. Markasoo baraarugo Habeenkoobu markuu tegay ilaaliyo beeshaan xasuusta waqtigaygu badano markaan maqnado sanadoo xamooda dadkiyaan ka darmo unayno wanidin basase bulshayahay manabadba, bulshayahay manabadba. Wiilkana ka dhigay gobol weliyada cartamayo iyada dadkaga ciiday iyo buuraha adduunyada waa jira. Caydhiyo olale iyo laba iscaashaday cawana kamaysay caynu qoogay macalka ku qoran kula sheegnaaye caashaqa habaaye cawayskii.
Arooskani wuxuu marayaa qaybtii dhexe. Haddaba sida lagu yaqaanay aroosyada magaalooyinka ka dhaca, caruuska iyo caruusadu way jaasaan amaba maad aragtay way iskala bixiyaan habeenkooda. Laakiin arooskan halkan ka dhacaya waxa uu kaga duwan yahay, iyaga waa loo jaasaa keliya, hata way fadhiyaan, dadka indhahay ka daawadaan, waana loo heesaa.
Idaaculaada socod badan huyoogo buseeshay anaa kuugu baahna harwey.
Saaxiibayaal, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa aroos lagumana raago lagamana raago. Marka muuqaal xiisa badan baan idinka soo diyaarinay. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina, meel dheer gaadhsiiya.